Labadii maalmood ee ugu dambeeyey guddida fulinta ee xisbiga Kulmiya uga socday magaalada Hargeysa oo la xidhiidha howlaha qabsoomidda shirweynaha ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war qoraal oo kooban, kaasi oo lagu yidhi sidan: Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiya ayaa maanta ay bishu tahay 8 soo gunaanaday shir 2 maalmood uga socday xarunta dhexe ee xisbigaasi oo ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo lagaga doodayo qodobo la xidhiidha hawsha u diyaargarowga shirweynaha shanaad ee xisbiga iyo xaaladda guud ee dalka, ayaa lagu yidhi warkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey dood iyo falanqayn dheer oo xubnaha shirka ka qayb galay yeesheen labadii maalmood kadib, waxaa sii socon doonaa isuduwidda aragtihii la dhiibtay, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka kooban oo laga soo saaray shirka Kulmiye ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Hargeysa. Maalmahan waxaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ka socday shirar adag oo ay fooda isku dareen mas-uuliyiinta iyo kaadiriinta xisbigaasi, taasi oo salka ku haysa howlaha u diyaargarowga shirweynaha shanaad iyo weliba soo xulidda guddida qabanqaabada ee shirweynahaasi, taasi oo la sheegay in ay sababtay in la isku mari waayo. Balse waxaa la filayaa maalmaha soo socda in si rasmiya loogu dhawaaqo guddida qabanqaabada ee shirweynaha, waxaana loo dhegtaagayaa guddidaasi iyo xubnaha ka mid noqon doona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.